Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Team Focus oo aan diiradda ku saari doono kooxda Liverpool iyo macluumaad kasta kaga baahan tihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaan ku bilaabnay marka koowaad dhaqaalaha guud ee kooxda Liverpool. Waxaa laga diiwaangeliyey waxay kaga jiraan kaalin shanaad markii laga hadlayo kooxaha dunida ugu qiimaha sareeya dhanka team value, sida haatan ku diiwaan gashan shabakada caanka ee Forbes. Kooxda Liverpool waxaa lagu qiimeeyaa team value ahaan 4.1 bilyan oo euro, xogtii ugu dambeysay ee dabcan shabakada Forbes soo daawacday Abriil 2021. Kooxdan waxaa iska leh milkiilayaasha lagu kala magacaabo John W Henry iyo Tom Werner. Inta badanna kambanigooda waxaa loo yaqaan FSG Group, waa Fenway Sports Group oo kooxda Liverpool maamusho. Dhankaasi Mareykanka ayaa Liverpool laga leeyahay. Kooxdan waxay ku taallaa ama ay ka dhisantay gudaha Ingiriiska. Dakhliga kooxda Liverpool soo gal 12-kii bilood ugu dambeeyay waa 619 milyan oo euro. Dhinaca kale, markii la fiiriyo dakhliga Liverpool ay ku shaqeyso, wuxuu gaaraa 62 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale kooxda Liverpool waxay sameeyeen kobac dhaqaale oo gaaraya 2% 12-kii bilood ugu dambeeyay. Bal markaan aan soo qaadana profilinka gaalka ee kooxda Liverpool, koobabkay ku guuleysteen, ciyaartooyda ku sugan iyo macalinkooda. Kooxdan waxay qaadeen sida u diiwaan gashan 19 jeer horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Sidoo kale daawadayaasha qamada, lix jeer waxay ku guuleysteen koobka horyaalada Yurub, toddoba jeer waxay qaadeen FA Cup, sideed jeer waxay ku guuleysteen tartanka loo yaqaan EFL Cup. Dhinaca kale, markii aan fiirino ciyaartooyda kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan ku sugan ee Klopp adeegsanayo, waa 27 ciyaartooy. Celcelis ahaan da-doodu waxay u dhexeysaa 27.1. Ciyaartooyda kooxda Liverpool ku sugan ee xulalkooda loogu yeero oo national team players waxay gaarayaan kooxdan haatan ku sugan 16 ciyaartooy. Kuwa ajaanibta ee kooxda Liverpool ku suganna waa 19 ciyaartooy. Waxay ka dhigantahay 70% ciyaartooyda Liverpool ku sugan waa ajaanib. Dhinaca kale, garoonka kooxdan Liverpool ay ku ciyaaraan waa garoonka caanka ee Anfield oo qaadkiisa uu yahay 54,074 kuraas, sida haatan u diiwaan gashan. Bal markaan aan fiirina macalinka kooxdan hogaami waa kuma? Waa Jurgen Klopp, waa tababare Jarmal ee 54 jir ah. Kooxda Liverpool waxaa loo dhiibay 8-dii Octoobar sanadii 2015. Qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2024. Bal markaan aan soo qaadano 10-ka ciyaartoy kooxda Liverpool ku sugan kuwooda ugu qiimaha sare ee market value, xogta haatan ku diiwaan gashan shabakad Transfermarkt. Waxaa ugu qiimo sareeya kooxda Liverpool Maxamed Saalax oo 29 jir oo Masaria lagu qiimeeya 100 milyan oo euro. Labaad waxaa ku jira Sadio Mane oo Senegali 29 jir ah oo asigan lagu qiimeeyay 85 milyan oo euro. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Trent Alexander Arnold oo Ingiriis ah oo 23 jir lagu qiimeeyay 75 milyan oo euro. Afaraad waxaa ku jira Andy Robertson oo Scottish ah oo 27 jir oo asigan lagu qiimeeyay 65 milyan oo euro. Kaalin shanaad waxaa ku jira goolhaye Alisson Becker, waa Brazilian 29 jir, lagu qiimeeyay 60 milyan oo euro. Waxaa ku qiimo kaalinta lixaad ku jira ninka lagu magacaabo Fabinho oo 27 jir ah. Hal kaalin toddobaad uu soo galaya daafac Holandeeska ee Virgil van Dijk, kani waa 30 jir, waxaa lagu qiimeeyaa 55 milyan oo euro. Kaalin sideedaad waxaa ku jira Bortuqiiska lagu magacaabo Diogo Jota, waa 24 jir, waxaa lagu qiimeeyaa 45 milyan oo euro. Sagaalaad waxaa ku jira Roberto Firmino oo Brazilian 30 jir, waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan oo euro. Halka tobanaad uu ku jiro daafac xagaagan ay soo qaateen Ibrahima Konate oo ay kasoo qaateen kooxda RB Leipzig, waa 22 jir Faransiis ah, waxaana lagu qiimeeyaa 35 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadano kooxda Liverpool ciyaartooyda xagaagan kusoo biireen iyo kuwa iska direen. Waxaan soo qaadan karnaa Ibrahima Konate oo 40 milyan oo euro dabcan kaga soo qaateen kooxda RB Leipzig, halka wiilkooda lagu magacaabo Harvey Elliott xilli ciyaareedka hore amaah kaga maqnaay, wuuna kusoo laabtay kooxda. Ciyaartooyda kooxda Liverpool ka tagena soo qaadan karna waxaa ugu horeeya Gini Wijnaldum oo si bilaash kaga tago ku biiray kooxda Paris Saint-Germain. Ninka lagu magacaabo Harry Wilson waxay ka iibiyeen kooxda Fulham, waxaa laga siiyey 14 milyan oo euro. Ciyaaryahanka Serbiyaanka ee lagu magacaabo Marko Grujic isigana waxaa amaah lagu siiyey kooxda FC Porto, 1 milyan oo euro bixiyeen. Xherdan Shaqiri waxaa toos looga iibiyey kooxda lagu magacaabo Olympique Lyon oo bixiyeen 6 milyan oo euro, halka ciyaaryahanka Nigerianka weerar ka ciyaara Taiwo Awoniyi dabcan toos looga iibiyey kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarta Union Berlin, waxayna ku qaateen 6.5 milyan oo euro. Bal markaan aan soo qaadano kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan maxaa u hirgalay? Naadiga Klopp hogaamiyey kaalinta labaad ee kaga jiraan kala sareynta EPL, toddoba kulan ciyaaran waxay leeyihiin 15 dhibcood. Hogaanka hal dhibic waxaa kaga heysa kooxda Chelsea. Liverpoolna xilli ciyaareedkan wax guuldaraam aysan la kulmin. Sidoo kale tan iyo UEFA Champions League waxay ku bilowdeen si high flying, maadaama labada kulan ay guuleysteen ayagoo ku jiraan gruupka dhimashada, waxayna ka guuleysteen AC Milan iyo FC Porto. Sidoo kale tartanka loo yaqaan Carabao Cupna kulanka ciyaaran way guuleysteen, waxay taageen haatan wareegga shanaad. Waxay kaga dhigantahay marka overall xilli ciyaareedkan Klopp iyo kooxdiisa si high flying ay ku bilowdeen, tartan kasta natiijo fiican ay ka gaareen. Saaxiibada qiimaha badan, muxuu yahay target kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan? Sida caadiga Klopp xilli ciyaareed kasta waxaa saaran pressure tan iyo markii kooxdan uu ka dhigay naadi awood badan.
Oo koob kasta u tartamayso. Targetka Liverpool xilli ciyaareedkan wuxuu yahay ku guuleysiga English Premier League iyo sidoo kale koobka horyaalada Yurub. Marka Klopp waxaa looga fadhiyaa labadaas koob midkood inuu keeno garoonka Anfield. Haddii ciyaartooydiisa caafimaad qabaan, hubanti ahaan midaas wuu sameyn karaa, sababtoo xilli ciyaareedka Liverpool duruufaha ugu weyn oo dhibaatooyinka ugu weyn qabsadeen waxay ahayd ciyaartooyda ugu muhiimsana ka dhaawacmeen, taasoo keenta koob laan inay baxaan. Laakiin Klopp iyo kooxdiisa waxay rabaan seasonkan koob laan inaysan bixin oo ay koob ku guuleystaan. Marka kooxda Liverpool awood ay u leedahay targetkeeda inay gaaraan, waa haddii aysan la kulmin daruufo dhaawace. Bal markaan aan soo qaadano ciyaartooyda kooxda Liverpool ugu bandhig fiican xilli ciyaareedkan English Premier League. Haddii aan fiirino, Maxamed Saalax ugu saameyn badan, lix gool oo shabaqa gaarsiiye; Sadio Mane afar gool, Jota saddex gool, Fabinho, Curtis Jones, xidigo kale min hal gool iyo shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca caawinta waxaa ugu sareeya sidoo kale Saalax, saddex gool uu caawiye; Arnold wuxuu caawiyey laba gool, Fabinho, Jones, Thiago, xidigo kalena min hal gool ayay caawiyeen. Dhammaan tartamada kala duwan markii aan fiirno, sidoo kale waxaa ugu bandhig fiican ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax oo sagaal gool shabaqa gaarsiiyey, lix gool EPL ah iyo saddex gool UEFA Champions League ka dhashay. Sadio Mane ku xig, asigana wuxuu leeyahay shan gool dhammaan tartamada kala duwan, halka dabcan Roberto Firmino, Diogo Jota ayagana min saddex gool dhaliyeen dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Takumi Minamino asigana laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan, labadaas goolna wuxuu ka dhaliyay EFL Cup. Ciyaartooyda ka mid yihiin Fabinho, Naby Keita, Jordan Henderson, Curtis Jones iyo Divock Origi ayagana min hal gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Wadarta guud xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool waxay dhaliyeen 28 gool oo 17 gool ka mid tahay English Premier League. Dhinaca caawinta markii aan fiirno dhammaan tartamada kala duwan, waxaa ugu sareeya Maxamed Saalax oo saddex gool caawiye, waxaa lamid wiilka lagu magacaabo Curtis Jones. Waxaa ku xigaan ciyaartooyda ka mid yihiin Kostas Tsimikas, Divock Origi iyo Trent Alexander-Arnold oo min laba gool caawiyeen. Dhinaca kale, ciyaartooyda ka mid yihiin Fabinho, Van Dijk, Thiago, James Milner, Henderson, Alex Oxlade-Chamberlain iyo Andy Robertson ayagana min hal gool ay caawiyeen. Bal markaan aan soo qaadano kooxda Liverpool iyo dabcan kulamada xigay ciyaari doonaan markii laisku soo laabtay international break. Waxaa ugu soo horeyn doona maalinta Sabtiga 16-ka Octoobar kulan ay safar u yihiin kooxda Watford oo bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, ciyaar ka tirsan English Premier League. Waxaa u xigi doonta Talaada 19-ka Octoobar kulan adaga safar u yihiin Atletico Madrid kana tirsan UEFA Champions League. Waxaa u xigi doona 24-ka Octoobar big match culus oo Manchester United safar u yihiin, waana dabcan kulan adag oo ay kaga dhigantahay Liverpool. Laba kulan oo isku xigto adag ayay safar u aadi doonaa Atletico Madrid iyo Manchester United. Markay labadaas dagaal kasoo dhamaadaan, Arbaco 27 Octoobar waxay safar yihiin kooxda lagu magacaabo Preston North End oo ay la ciyaari doonaan tartan Carabao Cup-ka. 30-ka Octoobar, kulanka ugu dambeeya bishan Octoobarna, waxay Liverpool garoonkooda ku qaabilayaan naadiga lagu magacaabo Brighton, ciyaar ka tirsan English Premier League. Bisha November markii la guda galo, Liverpool kulankooda ugu soo horeeya Arbaco 3-da November waxay garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda Atletico Madrid, ciyaar ka tirsan UEFA Champions League. Sidoo kaleetana kooxda Liverpool English Premier League Axad 7-da November waxay safar u yihiin naadiga lagu magacaabo West Ham United, kadibna waxaa la aadi doonaa waajibaad gudashada qaramada ama international break. Marka Liverpool kulamo xasaasiya u diiwaan gashan, laba kulan ee Atletico Madrid la ciyaarayaan, kulan Man United iyo kulan West Ham United ayaa sugaya kulamada u adag markii aan kasoo qaadano. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano newska ama akhbaaraadka kooxda Liverpool laga diiwaan gelinayo. Ciwaanka ugu horeeya waxaa qaadanaya ciyaartooyda kale ee Fabinho iyo Alisson Becker oo dabcan shaki weyn la geliyey inaysan qayb ka noqon doon kulanka ugu soo horeeya kooxda Liverpool Watford la ciyaareen. Sida Fabinho uu shaaca ka qaaday, asigii Alisson Becker suurtagal uma ahan in Sabdiga ciyaaraan kulanka Watford ay wajahayaan. Labadan ciyaartooyin waxaa la sheegay haddii toos ay kaga soo duulaan gudaha Brazil oo ay dabcan imaadaan gudaha Ingiriiska inay geli doonaan karantiil 10 maalmoode. Inkastoo la ogolaan ciyaartooy tababarka inay la sameeyaan, haddana kooxda uma ciyaari doonaan. Sidaa darteed kooxda Liverpool haatan waxay wadaa qorshe ku aadan labadan ciyaartooy dhankaasi Spain inay ka dejiyaan, si dabcan maalmo kooban halkaas u joogaan, Talaadadan ay kasoo muuqdaan kulanka adag oo ay la ciyaareen Atletico Madrid. Ciyaartaasa kaga muhiimsan kulanka Watford, sida haatan shabakada Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyinka Liverpool waxaa qeybka ciyaaryahanka Brazilianka lagu magacaabo Raphinha oo garbaha ka duula kana tirsan kooxda Leeds United ay qalqaalo xoogan ugu jiraan. Sida haatan Sky Sports daabaceyso, Liverpool waxay diyaarinaysaa qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo pound inay bisha Janaayo u gudbiyaan kooxda Leeds United si ay kaga soo qaataan Braziliankan tayada wanaagsan, kaasoo haatan waqti fiican ku jiro. Sidoo kale sheekooyin kale Liverpool waxaa qayb ka ah shabakada caanka Liverpool Echo waxay daabaceysaa in kooxda Klopp hogaamiyo haatan baadigoob ugu jiraan bedelka Roberto Firmino, maadaama Braziliankan 30 jir uu noqday. Sidoo kale dabcan sanadihii ugu dambeey dhalintiisa goolasha yaraadeen. Haatan shabakada Liverpool Echo waxay daabaceysaa in saraakiisha Liverpool qalqaalo xoogan ugu jiraan weeraryahan Kanadiyaanka ee u ciyaara kooxda Lille ee lagu magacaabo Jonathan David, kaasoo waqti fiican bartan kaga jiro. Qiimo ahaanna waxay ku heli karaan 40 milyan oo euro.
Dhinaca kale, sheekooyinka Liverpool waxaa qeybka hoos soo qaadan karnaa in kooxdan ay dooneyso kubad sameeyaha Jarmalka ee u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Florian Wirtz, kaasoo sidoo kale FC Bayern Munich qalqaale ugu jirto. Ciyaaryahankan Leverkusen waxay ku qiimeysaa ku dhawaad 80 milyan oo euro, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican wiilkan 18 jirka ah, Kloppna taageero weyn u yahay. Sidaa darteed marka qorshaha Liverpool waxaa ugu jiro sidii ay kusoo qaadan lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz. Isla sheekooyinka Liverpool waxaa qeybkeeda, daawadayaasha qabada, tababaraha lagu magacaabo Klopp wuxuu xaqiijiyey ciyaartooyda kale ee Diogo Jota iyo Trent Alexander Arnold inay ciyaari karaan kulanka Watford. Labadan ciyaartooyna wuxuu sheegay dhaawacyada ay qabeen inay kasoo kabteen oo kulanka Sabtiga kooxda Liverpool caawin karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Team Focus oo aan diiradda ku saarna kooxda Liverpool iyo macluumaad kasta kaga baahantihiin intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share garee. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.